Walaalayaal, fadhigeennan waxaan uga hadlaynaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala hadduu noo ogolaado oo uu noo fasaxo kelmooyinkeennii hore aan soo marnay qaybo ka mid ah ayaan ku ishaaraynaa hadduu Ilaahay tabaaraka wa tacaala noo ogolaado. Waxaan soo marnay, walaalayaal, tarjamadii imaamkii weynaa ee la ohan jiray Moxamed ibni Cabdilwahaab raxmatullaahi caleyh, annagoo fadhiyadan ba uga hadlaynay asaga iyo siiradiisii iyo dhaqankiisii iyo dhaxalkii laga dhaxlay iyo sida uu diinta Ilaahay tabaaraka wa tacaala ugu gargaaray iyo towxiidkii rususha Ilaahay lala soo diray tabaaraka wa tacaala. Rusushaasay u dambeeyeen Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam ugu dambeeyey. Waxaan soo marnay oo kelmadeenna ugu dambeysay kaga soo hadalnay kutubtiisii iyo dheeftii oo nooga tegay ilaa yowmina haadana aan ku intifaacsanayno. Waxaa inoo harsan kelmooyin kale oo musalsalkaasi ka mid ahaa, qayb ka mid ah maanta marka waxyar ka ishaarayna. Waxaa weeye hadallo ay leeyihiin culimmadu oo ah culimmadii islaamka, gaar ahaan a'immadii dacwadan, hadallo ay leeyihiin ayaan waxyar ka soo qaadaynaa, ayagoo ka jawaabaya shubhooyin badan oo dadka qaarkood ay ku sheegeen oo ay ku tuureen, iyadoo fadhi gaarana uu noo yahay shubhooyinka ay dadka qaarkood ku dhejiyaan oo ku been abuurtaan dacwada sheekha, aynu fadhi gaara uga jawaabi doono. Laakiin halkan waxaan ugu soo qaadanaynaa dhammaystir fadhiyadeena hore aan ku dhammaystirayno hadduu Allaheen tabaaraka wa tacaala noo ogolaado. Risaalada la yidhaahdo Risaala fi bayaani muctaqidi a'imati dacwa annajdiya wa manhajahum wamaa qaatalu nnaasa calayh, oo iska lahaa wiil uu dhalay, kuna soo marnay markaan ka soo hadlaynay ardaydii sheekha ka mid ahaa oo la yidhahda Cabdullaahi ibni Imaam Moxamed ibni Cabdilwahaab. Asagu marka waxaa dhalay Sheekh Moxamed ayaa dhalay, waa wiil wiilashiisii ka mid ahaa, caalim imaaman ahaa oo la yidhaahdo Imaam Cabdullaahi ibni Shaykh Alislaam Moxamed ibni Cabdilwahaab raxmatullaahi caleyh. Wiilashiisuna waxay ka mid ahaayeen a'immadii dacwadan. Ma ahan sida Soomaalida qaarkood ay sameeyaan, qur-aan iska xifdiyaan, meelaha iska taagtaagan yihiin oo keliya ma aha. Ayagu waxa ay ahaayeen wiilashiisaas iyo a'immadaas mid walba waqtigiisii midka diinta iyo marjaca iyo masaa-isha adag loola noqday ayay ahaan jireen. Caqiidadii buu ka hadlayay aabbihiis oo imaamkii dacwada ahaa, bal wax yaraan ka soo qaadanaynaa. Marka wuxuu yidhi, Ilaahay u naxariistee, amaa been abuurkay nagu been abuurtaan buu leeyahay dadka qaarkood, beenaalayaashii kuwa cadowga u ah tawxiidka ay nagu been abuurtaan ayagoo asturaya oo qarinaya oo doonaya inay qariyaan tawxiidka, dadkana markaasi ay uga dhigaan wax xaq aan ahayn xaq. Waxyaalahay nagu been abuurteen waxaa ka mida buu leeyahay dadkaasi in aan qur-aanka ku fasiranno annaga ra'yigeenna. Yacni waxay dhaheen buu leeyahay kuwa cadowga u ah dacwada saxda ah, Maxamed bin Cabdiwahaab iyo atbaacdiisi iyo a'immadii dacwada, qur-aanku waxay ku fasirtaan ra'yigooda iyo si ay igu doonayaan, xadiistana aan ka qaadanno wixii hawadeenna iyo fahamkeenna waafaqa. Yacni wixii fahamkeenna waafaqa inaan xadiista ka qaadanno iyo waxaan jecelnahay wixii waafaqa oo xadiista rasuulka ka mid ah calayhi salaatu wasalaam inaan ka qaadanno, annagoona u noqon shuruuxdii xadiista iyo maaragtay a'immadii xadiista sharaxday, annagoona u noqon inaan arrinta sidaas samaynay ay nagu been abuurteen buu leeyahay. Wuxuu leeyahay inaan Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam manqabadiisa iyo sharaftiisa meel oga dhacnay ayay nagu been abuurtaan. Waxay kaloo naga been abuuran buu leeyahay inaan shafeeco Nebi Maxamed u sugin oo shafeecada inkirnay, ziyaaradii sharciga ahayd qabrigeeda la ziyaaran lahaana inaan inkirnay ayay naga been abuureen bay leeyihin. Waxay naga been abuureen inaan dhahnay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam laa ilaaha illa allah macnaheeda ma garanayn inaan dhahnay ilaa Ilahay kusoo dejiyay faclam annahu laa ilaaha ila allah. Yacni waxay naga been abuureen waxaa ka mid ahaa inay dhaheen Maxamed Cabdiwahaab iyo atbaacdiisa iyo aimada dacwada waxay dhahaan aayaddaasi fii suurati Muxamed inta aan lagu soo dejiyay suuradda ku jirta suuradda aayadda ku jirta suuraddaas oo ah faclam annahu laa ilaaha ila allah, intaan Nebi Maxamed lagu soo dejin ka hor nabiga calayhi salaatu wasalaam laa ilaaha ila allah oo tawxiidka ah macnihiisa ma aqoon, sidaa inaan dhahnay naga been abuureen buu leeyahay. Hase ahaatee buu leeyahay aayaddu waaba madaniba, Madiinayay kusoo deg, yani waxay soo degtay bacda alhijra, Nebi Maxamedna qabla alhijra ayuu tawxiidka faafin jiray.
Haddana ma fahamsana been abuurka xataa samaynaya mid waafaqaya taariikhda xataa maahan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay in waxay kale nagu been abuuray inaan culimmada hadallooda ictimaadin oona cuskan oo aan yacni aanu weheshan ayay nagu been abuurteen buu leeyahay, oo madaahibta iyo culummada kutubtooda aanu ka soo qaadnay wax baatil ah, leanna baatil iyo xaq baa ku wada jirna. Waxaan dhahnay bay markaan ka soo qaadnay inay wada baatil yihiin, sidaasay nagu been abuurteen buu leeyahay. Waxay nagu been abuurteen buu leeyahay inaan dadka si itlaaqa ahaana u gaalaysiino dadka xilligeenna nool, annagoon waxba kala reebin, inaan dhahno ummadda nool waa gaalo, inaan sidaa dhahnay naga been abuureen buu leeyahay. Waana tii aanu kusoo marnay xalqadeennii hore ee aynu kasoo tan nooga horreysay in Maxamed Cabdi arrintaas xataa inkiri asagu. Waxa anagu haysano oo diin u aaminsannahay qofkii haysta ayaan kasoo qaadnaa inuu iimaan leeyahay oo tawxiid haysto, sidaa inaan dhahnay ayay naga been abuureen buu leeyahay. Furuucda iyo caqaa'idka iyo waxoo dhanna qofka annaga naga qaato beecada nala gala, markuu qira arrinta aan ku sugannahay, yacni oo tawxiid inay tahay, asaguna wuxuu ku sugnay inay shirki tahay, markuu qira kabacdi, marka qofkaas ayaan u qirnaa inuu yahay ahlu tawxiid, wixii kasoo haray ahlu baatil. Waxay nagu been abuurteen salliga Nebi Maxamed inaan inkirnay oo xaaraam yeelay ziyaaradiisa sharciga ahayd, qabrigiisa la ziyaarana mutlaqan. Waxay nagu been abuurteen buu leeyahay qofka annagana soo raaca in xataa wax kastoo dembiga loo dhaafay, xataa dadkii deynta ku lahaa in loo dhaafay qofka annagana soo raaca, inaan sidaa dhahnay ayay nagu been abuurteen buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxay nagu been abuurteen waxaa ka mid a buu leeyahay aalubeytka Nebi Maxamed inaanu xaqoodii meel uga dhacnay ridwaanullaahi calayhim, oo maaragtay haddana ay nagu been abuurteen inaan dadka ku khasabno guurka, yacni gabadha inaan ku khasabno inay guursato inaan u qalimin, inaan arrintaa ku khasabno ayay nagu tilmaameen buu leeyahay. Dadka qaarkoodna odayaasha, sida odayaasha iyo dadka da-da, gabdha hadday guursadaan inaan xoog uga furno uga qaadano ayay nagu khasbeen buu yani inaan ku khasabno dadka ayay nagu been abuurteen buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay arrimahaasoo dhan falaa wajha lidalika buu leeyahay, wax weji iyo wax dariiqa ah oo saxa ay leeyihiin ma jirto. Marka waxa uu sheegaya kuwo kaleba waxay ka mid yihiin waxyaalaha lagu been abuurtaa aimadii dacwadan. Marka waxaasoo dhan buu leeyahay arrimahan oo dhan waa khuraafaat iyo been iyo maaragtay beenaalayaashu waxyaalaha isku duduudeen. Wuxuu leeyahay arrimahaas kusoo ururiya dhammaan wixiina ku been abuurtay, jawaabta aan ka bixinayna waxaa weeye subxaanaka haadaa buhtaanun cadiim inaan dhahno, taasi waa been abuur aad u weyn, waana sida Maxamed Cabdiwahaab kusoo marnay oo sida isticmaalay wey. Wuxuu yidhi wixii qofka naga wariya annaga oo naga soo guuriya arrimaha la sheegay wuu nagu been abuurtay. Qofka xaaladeenna xaadira oo waxaan ku noolnahay arka, majaalisteenna cilmigaana xaadira, wuxuu xaqiiqsanayaa waxa agteenna yaalla in uu yahay wixii nebiyada Ilaahay tabaaraka wa tacaala ay dadka ugu yeereen inuu yahay ayay garanayaan. Waxyaalahay dadku naga been abuurayaanna ina ay yihiin dariiqooyinka shayaadiinta inay yihiin, say dadka uga cayriyaan ikhlaaska iyo tawxiidka inay yihiin ayay garanayaan buu yidhi. Yacni waxa qofka aan inoo yimaada annaga oona arka waxyaalahan ku sugannahay, markuu arko wuxuu ogaanayaa in diintii saxda aan ku sugannahay oo wax kale aan dadka ugu yeerin ilaa inaan dhahnay mooyaane Ilaahay tabaaraka wa tacala keliga caabuda, oo Ilaahay dadku ha ku xirnaadeen, sunnada iyo kitaabkana laga amar qaato, aathaartii salafkii saxaabadana ha la raaco. Intaa inaan dhahno bay ogaanayaan qofka annaga noo yimaado. Laakiin qofka arrintaa waxaan ahay naga wariya oo been abuurkaasa, qofkaas wuxuu qaaday dariiqii shayaadiinta, kuwaasoo ka cayrinaya dadka xaqa iyo tawxiidka iyo ikhlaaska iyo cibaadada Ilaahay, kuwaasoo dadka u leexinaya shirkiga iyo noocyadiisa, kuwaasoo Ilaahay tabaaraka wa tacala shirkigaasoo Ilahay usoo dhaafin qofkii ku dhinta. Marka waxyaalahaasay naga been abuuran buu leeyahay waa wax aan sal iyo raatoona lahayn buu leeyahay. Bal wuxuu leeyahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam sharaftiisa iyo fadligiisa waan aaminsannahay, fadliga ka sarreeya oo makhluuq leeyahayna inuusan jirin baana aaminsannahay, qabrigiisa inuu hadda ku nool yahay ayaan aaminsannahay, weliba xayaatu shuhadaa meesha ugu sarreysa ku nool yahay, taasoo Qur-aanka tilmaamay, makhluuqa Ilaahayna ugu fadli badan yahay ayaan aaminsannahay Nebi Maxamed inuu yahay. Iska daa inaan dhahno usheennaa ka fiican, taas iska daaya, makhluuqa Ilaahay abuuroo dhan Nebi Maxamed inuu ugu sharaf badan yahay ayaana aaminsannahay buu yidhi, oo ugu fadli badan yahay. Salligiisana qof kasta waan amarnaa, annagaana ku sallina calayhi salaatu wasalaam. Wayna noo imaan doontaa qofka Nebi Maxamed salligiisa badiyay qofka aan badin qofka uu yahay, markaan u tagno xalqo gaaro shubahooyinka inta badan oo aan ugu talagalnay. Wuxuu leeyahay kaalmaysiga aan kaalmaysanayna inaan fahamno kitaabka Ilaahay, yacni Qur-aanka fahamka inaa fahamkiisa aan doonayo inaan fahmno, waxyaala un kaalmaysan waxaa ka mid ah tafaasiirtay culummadu qoreen ay ka tageen muctabirka ahaa.
Waxyaalaha nuugu weyn tafaasiirta aan aad ku qadarin waxaa ka mid ah Ibnu Jariir Atabari, oo ninkii ahaa sayidu mufasiriin, ninkii ugu weynaa mufasiriinta, oo kutubtiisana kuwa mufasiriinta Qur-aanka Ilahay fasiray kitaabka ugu horeeya ama ka mida kuwa ugu horeeyaba aan aaminsanahay. Kadalika mukhtasirkiisa oo ah Ibn Kathiir, uu ujeedo tafsir Ibn Kathiir, Baqawi tafsiirkiisa, Albaydaawi tafsiirkiisa, tafsiirka la yihahdo Alkhazin, Xadaad, Jalaaleynka oo macruufka ah, kulluhum waa tafaasiir ahlucilmiga ay ka tageen buu leeyahay. Tafaasiirtaana waa haysanaa oo fahamka aayaadka Ilahay waan u kaalmaysanaa buu leeyahay. Iska daa inaan dhahno annagaa ra'yigeena la aadayna Qur-aankee. Fahamka axaadiistana waxaan u kaalmaysanaa culimmadii axaadiista sharaxday, sida Casqalaani iyo nin kale oo Ibn Xajar ah, iyo Qasdalaani oo ayaguna Bukhaariga sharaxay, Nawawi oo Muslimka sharaxay, Munaawi oo asna sharaxay Jaamic Sagiirka Sayuudi, iyo kutubtii kaleo maaragtay ummahaatisatada gaar ahaan iyo shuruuxdoodii. Kadalika kutubta kale ee muctamadka islaamka waa agteena yaallaan oo kuwaan ka faa'iidaysano, bal waa kuwaan kula dagaalamayna cilmigan, kuwaan kasoo baranay dadkan ahlu bidaca, kuwaan ku ridina weeyaba. Iska daa inaan ka tagno, aan dhahno ama waa baatil ama aan dhahno waxba ma ahan. Usuul iyo furuucna ayagaan ka qaadanaa buu leeyahay. Qawaaciddii dhinaca siirada iyo taariikhda iyo naxwada iyo sarfiga iyo dhammaan culumta ummadda dhammaan waan ka faa'iidaysanaa, waan yani waan u kaalmaysanaa fahamkooda culimmadii ka hadlasheenoo, yani waan dariiqadooda waa u marnaa buu leeyahay. Dadkana ma amarno in laga tago kutubtaas. Iska daa inaan dhahno hala gubo ama hala itlaafiyo, hala baabi'iye, iska daa taa inaan dhahne. Dadka ma amarno in laga tago, bal inaan ka faa'iidaysano ayaan dadka amarna, annaguna ka faa'iidaysano. Waana waxa cilmiga dadka hadda ugu yeerana weeye. Marka wuxuu leeyahay arrimaha iyo kuwo kaleba dhammaan, wuxuu leeyahay waa waxaan ku dul sugannahay wataas buu leeyahay. Diintaan haysano wataasa, dariiqada aan ku socono wataasa. Waxaana dariiqada kula hadlaynaa buu leeyahay, u sheegaynaa qof kastoo caqli leh oo cilmi leh oo cadaaladda ay ku dheehan tahay oo caqligiisa uu soo jeedo, tacasubka iyo maaragtay taqliidkana ka iishay, fiirinaya cilmiga iyo waxa uu maaragtay samaynayo oo dhahayo, jahliga aan ku dhaqmayn, xaqana fiirinaya, hase ahaatee aan fiirinayn qofka ku hadlay, oo xaqa qofku kaaga yimaado waa aqbalaysa xaqa, walow cadowgaadaba ha kaaga yimaadeen. Baatilka qofku kaaga yimaadana waa radin, walow dadka kaad ugu jeceshahay kaaga yimaadeen. Marka xaqa waxaa la xaqaa la fiiriyaaye qofka ku hadlay lama fiiriyo, baatilkaa la radiyaaye oo la fiiriyaaye qofka ku hadlay lama fiiriyo. Marka saasaan dadka maaragtay haddii Alla kuunayay dadka caqligana kula hadlayna. Ama kuwa caqligoodu u dhintay taqliidka iyo ab baan ka soo gaaray keliya ku hayo oo ku haya innaa wajadnaa aabaa'anaa calaa umma wa innaa calaa aathaarihim muqtaduun, kuwa ku haya buu leeyahay, kuwaas wuxuu leeyahay caqligooda indha tiray buu leeyahay, caqligoodina waa la afduubay buu leeyahay. Kuwaas caqligooda inay soo xoraystaan iyo maskaxdooda ayaa waajib ah buu leeyahay. Xaqa adigu garo, markaasuu xaqu ragga garanayaa. Markaad garatid xaqa ayaad ogaanaysaa ragga xaqa u saaxiibka, markaasaad ogaanaysaa xisbiga Ilahay uu Ilahay yidhi fa ina xisb Allahi hum alghaalibuun wa ina jundana lahum alghaalibuun wa kana xaqan calayna nasru lmu'miniin waalcaaqibatu lilmuttaqiin, iyo aayado badan uu sheegay Ilaahay naxariistiisaa siiye. Markaasuu qofkaa ogaanaya kuwa ay yihiin kuwa Ilaahay ka hadlaya iyo kuwa kale. Markaasuu ogaanaya, markuu barto xaqa ayuu ogaanayaa dadka xaqa u saaxiibka. Dadka waxyaalahaan sheegna waxaan kula hadlaynaa buu yidhi qof kastoo xaq u saaxiibo, caqlina leh, indhihiisuna ay soo jeedaan, fikraddiisuna ay nooshahay, tacasub iyo jahlina xagga iska dhigay, iyo qof inuu maaragtay u dagaalamo keliya qofkaa mooyaan qof kale uusan fiirin. Risaaladiisa ayuu ku sheegay oo iyadana gaar loo daabacay, rasaa'ilka Ayman Najdiyana ku daabacan. Waxaa ka mid a aqwaasha aadka u macaan oo doonaya aan aada u raba inaad ila wadaagtaan, oo aimadii dacwadana ka mid ahaa, boqorkii soo maray dowladda Sacuudiga kii saddexaad, weliba dowladda hadda aasaasan weya, dowladdii saddexaad ee Sacuudiga boqorkii aasaasay Cabdilcasiis, aqwaashiisa waxyaalaan ka soo qaadna, Ilahay u naxariistee, uu kaga hadlayo tawxiidka iyo maaragtay caqiidadii Maxamed Cabdiwahaab iyo dariiqadiisii uu kaga hadlayo. Wuxuu leeyahay boqorkaasi, weliba khudbadahan wuxuu jeediyey mar uu soo galay Maka Almukarama sannaddii 1924-tii. Markuu Maka Almukarama khudbada ka jeedinayay ayuu hadalladan dhahay. Ilaahay naxariista jannaa siiye. Hadalladiisa markaad aragtid baad dareemaysaa ninkaasi cilmiga sharciga meesha uu ka joogo, marka laga yimaado siyaasaddii uu ku jiray iyo dowladnimadii uu hayay, marka laga yimaado cilmigiisa meesha uu joogo iyo tawxiidkiisa sida uu yaqaanay. Isagoo difaacaya dacwada Maxamed Cabdiwahaab wuxuu yidhi: kalimatu tawxiid waa laa ilaha ila Allah Muxamedun rasuulullah sala allahu calayhi wasalam. Markaasuu dhaaranaya: innii wallahi wabillaahi watallah buu leeyahy, dhiiggayga Iyo dhiigga carruurtayda iyo dhiigga Aal Sacuud oo dhan waxay furasho u yihiin aan ku furanayaa kelimaddan laa ilaaha illa Allah ayaan ku furanaya, dhiiggayga iyo dhiigga carruurtayda dhan waan ku bixinayaa buy say kelimaddan u hirgasha buu leeyahay. Wuxuu leeyahay ana daaciyatun adcuu ilaa caqiidati salafi saalix, anigu waxaan dadka ugu yeerayaa caqiidadii dadka wanaagsanaa buu leeyahay boqorka Cabdilcasiis Aal Sacuud. Wuxuu leeyahay annagu waxaan dadka ugu yeeraynaa in la qabsado diinta khaaliska ah ee ka khaaliska bidco kasta. Wuxuu leeyahay annagu waxaan dadka ugu yeeraynaa laantii adkayd oo laa ilaaha illa Allah ayaan dadka ugu yeeraynaa, wax cusub ma wadana buu leeyahay. Wuxuu kaluu leeyahay qof ka mid a a'immadii islaamka ma karaahaysanayno, qof ayaga ka midana u tacasubi mayno, xataa Axmed ibn Xambal u tacasubi mayno. Maxaa yeelay xaqa qof gaara uma tacasubo, xaqa waa dhinac, dadkuna waa gaar, ee dadkaa la rabaa inay xaqa ayagu raacaan, ee xaqa ayaga inuu dabagalo hawadooda waafaqsadaan ma ahan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaan jeclahay oo kor iyo hoos ka jeclahay islaamku inuu hal meel iskugu yimaado, awooddiisana ay xoogaysato, caqiidadii saxdaa iyo fitradii saxdaana usoo noqdo, kuna xirmo dadkiisii wanaagsanaa oo salafu saalix. Wuxuu leeyahay arrinta na shamlinaysa oo isku kaaya keenaysa haddaanu ummadda islaamka nahay waxaa weeye fiirinta aan fiirinayo dhaqankaan ku dhaqmayno laa ilaaha illa Allah iyo camal aan ku camal falayno Ilaahay wuxuuna amray, rasuulkiisana amray. Arrintaa way arrintan isku kaaya keenaysa, qaxootiginimada iyo tabardarrada naga saaraysa buu leeyahay. Wuxuu ku yidhi culamo xaggaa iyo Hindiya uga yimid oo wafdi xaggaa culamo waddanka Hindiya ka yimid oo islaamka ah oo culamaa muslimiin markaa xilligaa dhulkaas ahaa Hindiya, ayuu hortoodu ka hadlayay wafdigaas culammada Hindiya. Wuxuu yidhi Ilaahay hortiisa waxaan ka qiranayaa, waxaan kaloo ka sheegayaa muslim kasta hortiisa inaanan doonayn ilaa diinta islaamka dadka inay si saxa ugu soo noqdaan mayo, wax kale inaan doonayn, diintaasoo tii saxiixa ee toosnay waxba lagu darin, ee caqaa'idka shirkigaa ka fog, taasoo caqaa'idka shirkigaasoo watanigaayo islaamka wax ka galay aysan jirin in laga saaraa doonayaa buu leeyahay. Wuxuu leeyahay awowyaashayda hore iyo aniga iyo carruurtayda taasay aaminsan yihiin, caqiidadaa saxda ayay aaminsan yihiin, taana bay dadku ugu yeerayaan buu leeyahay. Waxaan doonaynaa caadaadka iyo dhaqamada sharciga Ilaahay khilaafsan inaan tuurno oo meel uga tagno oo aynu qaadanno waxa kitaabka iyo qur-aanku aynu amrayaan. Waxaan doonaynaa buu leeyahay inaan u xukun tagno kitaabka iyo sunnaha, meel kale aanan ka amar qaadan. Wuxuu leeyahay ma doonayno dadka inaan qabsanno annagu oo ay adduunka o dhan annagu madax ka noqono, ma doonayna buu leeyahay. Laakiin waxaan doonaynaa islaamkii tabartiisi inuu soo noqdo, islaamkii inuu soo noqdo sharaftiisii, inuu islaamka oo dhan jamcigiisii iyo maaragtay kulankiisii saxdaa uu soo noqdo. Wuxuu leeyahay in badanoo dadka ka mid ah, in badanoo dadka ka mid ah sida kuwa qaar maanta nool waxay nagu dhaleeceeyaan oo ay ku dhaleeceeyaan Maxamed bin Sacuud oo dhashii Aal Sacuud ahna ninkii aasaasay dowladda Sacuudiga, waxay nagu dhaleeceeyaan in aanu la nimid dacwo iyo diin aan ahayn tii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo dariiqo kale. Waxaa nagu eedaayaan oo kale inaanu doonayno inaan dadka ka sara noqono annagu. Hase ahaatee buu leeyahay taasi waa beene, waxa ay nagu qoonsadeen oo keliya waxa weeye raacitaanka kitaabka iyo sunnaha oo keliya, taa unbay nagu haystaan, wax kale naguma haystaan buu leeyahay. Wuxuu leeyahay anigu waxaan fadli yeelayaa oo sarraysiinayaa in aan noqdo buur dhaleeda ku noolaado, yacni meel buur oo ciriiriya dhale inaan ku noolaado ayaan ka fadlilayaa inaan ku noolaado dhul aan lagu caabudayn Ilaahay tabaaraka wa tacaala keligiis. Yacni dhul munkar inaan ku noolaado waxaan ka jeclahay buu buur keliya inaan iskaga noolaado. Wuxuu leeyahay adduunyadaanoo dhan waa mugdi ilaa meesha Ilaahay diintiisa tabaaraka wa tacala iyo cilmigii sharciga lagu hayo mooyaane. Wuxuu leeyahay waxaan rabnaa dadka inaanu ka xorayno kufriga iyo dalaalaadka iyo bidaca. Wuxuu leeyahay anigu waxaan jeclahay oo aan oga ood ogtihiin dhammaan, isagoo ka hadlaya culammadii Hindiya hortooda, wuxuu leeyahay waxaad ogtihiin aan jeclahay oo aan ogtihiin weliba makhraati ka tihiin inaan tawxiidkaas liajlihi wax u jeclaanayo, liajlihina u nacayo wax. Wuxuu leeyahay asmaada iyo magacyada dadku inoo bixbixinayaan arrintaasi nama huminaysa buu leeyahay, hami iyo maarata nagu beeri mayso iyo dacwadaan ku taagannahay in aanu ka harno nagu haddii Alla guuran yahay nagu beeri mayso magacyada xunxun ay qaarkood noo bixinayaan oo ay ka mid tahay magacyada qaarkood sheegaan sida wahaabiye waxay ku tilmaamaan qaarkood. Fadhi gaarana taa uga hadlaynaayo waxa wahaabiye leedahay inaysan jirin oo Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ka mid ahaa culammada islaamka iyo Shaafici ula mid ahaa ee firqa la yidhaha wahaabiya aysan jirin oo maaragtay yani aan u jeedno qarniga 12aad aysan jirin oo Maxamed Cabdiwahaab ku been abuuran yahay meeshaan ugu tegna. Marka wuxuu leeyahay magacyadaasi ay noo saldahayaan Wax ay naga qaadayaan ma jirto oo ay diinta aan ku taagannahay iyo caqiida dadkaan ugu yeerana ay ka leexinayso, waxba u geysan maysa buu leeyahay. Ilahay u naxariista. Marka nuquulaadkan oo dhan waxaad ka fiirin tahay qaybo ka mid a kitaabka la yihahda Addacwa Asalafiya fi Tawxiid Almamlakati Alcarabiyati Asacuudiya, risaalada qiimaha badan ayaad ka fiirin kartaa. Hadalladiisa waxaa ka mid a inuu yidhi Almalik Cabdilcasiis ibn Cabdiraxmaan Al Sacuud, Ilahay u naxariistee, wuxuu leeyahay: awooddaydo dhan waxaan ku bixinayaa kelimatu tawxiid inay kor noqoto, caqiidadii salafu saalix inay kor noqoto, dadka nufuustooda lagu beero, carab lagu beero, muslimiinta dhammaan lagu beero, ayaan awooddaydo dhan ku bixinayaa buu leeyahay. Waxaan ugu bishaaraynayaa buu yidhi qof kasta inaan dadka ugu yeeriyo diinta islaamka oo aan ku fidinayo dadka dhexdooda, oo aan maaragtay aan ahayn nin caqiidadiisu ay tahay caqiida salafiya oo raacsan dadka hore salafka ee wanaagsanaa, kitaabkii sunnaha waxay keensanayaana nin ku socda inaan ahay ayaan idiin sheegayaa buu yidhi. Taasaana awooddooda dhan ku bixinayaa buu leeyahay. Hase ahaatee magacyada qaarkood noo xumxumaynayaan, wax ay naga qaadayaan ma jirto. Wuxuu leeyahay anigu waxaan ixtiraamayaa a'imadii arbacada ahaa, yacni afartii imaam, Maalik iyo Shaafici iyo Axmed iyo Abu Xaniifa, dhammaan farqina mid xigana ma jiro buu leeyahay. Inta waa a'imadii islaamka, dhammaan waa ixtiraamayaa buu yidhi. Caqiidadana maaragtay daa la kuurayay iyo waxay aaminsanayen dariiqadii kusugan dhammaan waa iskugu ka mid, waan aaminsanahay. Wuxuu leeyahay caqiidadu u qumay Shaykhulislaam Maxamed Cabdiwahaab oo u yeerayey waa caqiidadeenna, dadka ugu yeerayay waa caqiidadeenna, waa caqiido ku dhisan tawxiidka Ilaahay caza wajal oo ka khaalisa wax kasta oo xumaan ah oo shirki iyo bidca ah, laga nasahay bidco kasta. Caqiidada tawxiidka uu leeyahay waa midda aanu dadka ugu yeerayay, waana midda aima arbaca ay aaminsanaayeen. Aqwaashii aada u dheer ayuu lahaa kitaabkaas ayaa intaa in ka badan uu ku lahaa. Hadaladiisana waxaa ka mid ahaa luquntayda waxaa saaran buu leeyahay inaan dadka u naseexeeyo, wanaaggana u sheego buu leeyahay, luquntayda sidaasaa saaran buu leeyahay. Alculuw fil ardi, inaan dhulka qabsado oo dadka ka wada sare noqday, fasaadna ma doonayo buu leeyahay. Waxaan doonaya waxaa weeye islaax. Hase ahaatee dadka qaarkood maysa fahmin, dadkaasoo ah dadka indhahoodu ay xiran yihiin, kol horena u dhiibtay ushoodii dad ayaga ka horreeyey kuwa. Hase ahaatee waxaan u baryaynaaba oo Ilahay uga baryayna inu Ilahay qalbigooda furo, cilmi wanaagsan iyo sunno wanaagsanna uu ku toosiyo. Aimadaasi sidaasay dhaheen. Markay hadalladooda aragtina waxaad soo xasuusanaysaa aimadii hore ee salafka. Yacni markaad aragtid boqorkaas iyo kuwii la midka ahaa hadalladooda iyo ninkaasi meliga ahaa, waxaad soo xasuusanaysaa madaxdii hore ee islaamka, sida dowladdii Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta iyo kuwii ka horreeyey iyo kuwii ka dambeeyey islaamka say u hadli jireen ayaa soo xasuusanaysaa markaa nimanka hadalkooda aada dhegaysatid. Maxaa yeelay waa hadal iyo khudbo ku dhisan cilmi iyo diin iyo kitaab iyo sunne. Hase ahaatee siyaasiyiinta dambe ee maanta islaamka ayagu aqoontay diinta u leeyihiin waaba iska yar tahayba. Walidaalika markay khudbaynayaan waa adinka arkaa wax maaragtay qalbiga nuurinaya oo ay soo qaadanayaan ma jirto, ilaa dad ay dhaleecaynayaan iyo siyaasad beena oo maaragtay dadkaa dambe ee reer galbeedka laga dhexlay mooyaane. Hase ahaatee aimada dambe waxay ku taagnaayeen waxaa weeye cilmigii iyo sunnadii. Markay khudbaynayaanna khudbadooda nuurka iyo cilmiga ay aaminsanaayeen ama ay yaqaaneen waad ka dareemaysaa. Imaamkaasaana ka mid ahaa, naxariistii janna Allaha siiya. Hadallo yar haddaan ka soo qaadanno oo dhammaystir ah a'immadii cilmiga, sida Maxamed Cabdiwahaab iyo dhashiisii iyo ardaydiisii iyo awowayaasha kuwa u ahaa culimmadii, hadallo yar haddaan ka soo qaadanno oo ku ammaanayo ahlulxadiidka iyo itibaaca, taasoo markaa radinaysa inay dadka qaarkood yidhaahdeen wuxuu ahaa nin la yimid bidco iyo khuraafo. Hase ahaatee dadkaasi bidca iyo khuraafaysa aqoon. Ramatni bidaa'iha wansallad bay carabtu tidhaahdaa. Cudurkeediiba intaad igu soo duurtaad iiga dhex baxday. Isagiibaa bidca iyo khuraafo ku sugan, markaasuu dad kale ku tuuraya. Isagiibaa jahal iyo maaragtay inxiraaf ku dhacay, markaasuu dad kale ku tuuraya. Hase ahaatee ishiisu hadday caafimaad qabi lahayd oo ay caafimaad qabi lahayd, fiicnaan lahayd, waxa uu xumaystay ma xumaysan lahayn ee wuu wanaajisan lahaa. Laakiin il bugta ayuu ku fiiriyey wixii wanaagsanaa, markaasay waxay u noqdeen shay qaab daran oo aada u xun bay u noqdeen, leanna ishiisaa qaab daran markaa uu ku fiiriyey, muraayaduu ku fiiriya waxay ahayd muraayad liidata. Marka markay wiilka gaari waayeen wuxuu gaaray ayay xasdeen, sida nin carbeed laga wariyey. Yacni markuu Maxamed Cabdiwahaab cilmiga iyo maaragtay ku caanbaxay tawxiidka dadka ugu yeeraya wanaagga, markay arrintaa uu gaaray ay gaari waayeen ayay dhaleeceeyeen oo xasdeen. Saas weeye marka. Walidaalika qofka hadduu maaragtay caqli wanaagsan leeyahay, ishiisuna soo jeedo, fikraddiisuna ay nooshahay, kama shakiyeen Xaqaas cad oo waadixa iska ah. Hase ahaatee qofka hadduu caqligiisu iyo ishiisu bugto, ha ka shakin inuu ka shakiyo ama ha la yaaba inuu ka shakiyo qoraxdoo nool oo barqad joogta, inuu yidhahdo qorax ma jirto, leanna ishiisaa bugta. Markaas ha la yaabin. Maxamed Cabdiwahaab hadalladiisa wax yaraan ka soo qaadan oo arrintan noo dhammaystiraysa oo quluubtana lagu wanaagsanaado. Wuxuu yidhi alimaam Maxamed bin Cabdiwahaab raxmatullaahi caleyh, ee wiilkuu dhalay oo Cabdullahi la ohan jiray, hadda risaaladiisa soo mar, wuxuu yidhi ahlulxadiiska buu leeyahay waa dawaa'ifta jamaacada ugu weyn ee weynaysa Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Si fiicanna waxaan ugu tegi doonaa shubahooyinka marka ka jawaabi doonaa fadhiga gaarka. Wuxuu leeyahay leanna waxay baarayaan buu leeyahay Nebi Maxamed waxay ka sugnaaday, markay ka sugnaadaanna waa raacayaan. Waxaana ka mida buu leeyahay alimaam Maxamed bin Cabdilwahaab oo aabbihiisa markaas imaamkii dacwadan ah. Wuxuu leeyahay culamaa ulxadiis oo Maxamed Cabdiwahaab ka mid yahay oo ma caroodo oo kama hadlo oo ma dhaleeceeyo ilaa mid bidca u saaxiiba, beenna u saaxiiba, faajirnimona u saaxiiba mooyaane, kama dhaleeceeya oo wax ka sheega. Wuxuu leeyahay caalimkii weynaa Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Sheikh ibn Xasan ibn Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Cabdilatiif waxaa dhalay Cabdiraxmaan baa dhalay, Cabdiraxmaanna waxaa dhalay Xasan baa dhalay, Xasanna Maxamed Cabdiwahaab baa dhalay. Wuxuu leeyahay caalimka weyn Ahlu Sunna iyo dadka xadiiska u saaxiibka meel kastay joogaan iyo zaman kastay nool yihiin waxay imtixaan ku yihiin ahlul ardiga, yani dadka dhulka ku nool. Oo dadka dhulka ku nool haddaysa ahlulxadiiska weyneyn oo aysan raacin dadkaasi, macnaheedu waxa weeye waddo xun bay hayaan wey. Macnaha waa dadka lagu kala saaraa buu leeyahay ahlulxadiiska, dadka dariiqada wanaagsan haysta iyo dadka maaragtay dariiqada xun haysta, ayuu leeyahay ninka la yihahdo Cabdilatiif, Ilahay naxariis. Marka cilmiga baro saad u baratid dadka cilmiga u saaxiibka iyo xaqa u saaxiibka. Sidaa daraaddeed baa Imaam Maxamed Cabdiwahaab raxmatullahi caleyh baab buu uga hadlay kitaabkiisa qiimaha badan ee kutubtiisaan kusoo marray, Kitaabu Tawxiid la yihahdo. Baab buu uga hadlay oo ah baabu man adaaca alculamaa walumaraa fi taxriimi ma axala Allah wa taxliili ma xarama Allah faqad ittakhadahum arbaaba min duuni illah. Qofka yacni culimmada ku raaca ama madaxda ku raaca wuxuu Ilaahay xaaraam yeelay inay xalaaliyaan, ama wuxuu Ilaahay xalaal yeelay inay xaaraam yeelaan, ama cagsiga oo kale ku raaca, rabbiyay ka samaysteen. Baab sidaas wey. Yani walidalika waxaad arkaysaa abwaabta Maxamed Cabdiwahaab qiimahay ku dhisan yihiin. Ninka Maxamed Cabdiwahaab kutubtiisa qayb ka mida saa u fiiriyo akhriya, dareenkiisu waa isbedelaya, maxaa yeelay naxariis baa ka muuqata. Iclam buu ku leeyahay isagoo ku ducaynaya. Arkaysaa muqadimada kitaabka wuxuu ka bilaabaya duco u ducaynaya daa'if. Marka kutubtiisa usluub gaaray leeyihiin aad wanaagsan oo iska fudud. Marka taqliidkuna ma fiicno oo aad ushaada qofka inaa u dhiibatid oo markaas iska caytantid oo wax iska sheeg sheegtid. Arrintaana markaasuu sheegay markuu baabkaa sheegay xadiiska Cadiy ibn Xaatim macruufka ahaa. Wuxuu kaloo sheegay imaamkii weynaa ee la ohan jiray Cabdiraxmaan bin Xasan bin Maxamed oo saaxib Fatx Majiid, markuu atharka Ibn Cabaas sharaxayay oo ahaa markii Abubakar iyo Cumar ay arkeen xajka in cumro laga hormariyo, tamatuc la sameeyo, markay xoogaas dheheen waa laga fiican yahay, ayuu Ibn Cabaas wuxuu yidhi isaguna markaa arkayay, ayagu waxay arkayeen markaa xajka keliya in la xirto oo aan cumro laga hormariyo, tamatuc aan la samayn oo labadoo la kala saaro. Ibn Cabaas marka wuxuu leeyahay, markuu dadka u sheegay waxay dhaheen Abubakar iyo Cumar saasay leeyihin. Marka wuxuu yidhi hebel iyo hebel baa dhahay baad leedihin, anna rasuulka Ilaahay baa dhahay baa idin dhahaya, markaasaad ikhilaafaysaan waad leedihin hebel iyo hebel baa dhahay. Marka xadiiska lagu sheego sheekh hebel baa yidhi meesha ma taallo, Nebi Maxamed baa waxaan dhan ka horreeya. Marka wuxuu leeyahay waxaan ka cabsanaya inay cadaab dhul Ilahay cirkeena kaga soo diro, maxaa yeelay hadalka Nebi Maxamed baa hadal kale ka hormarinaysa. Marka xataa lama ogola hadalka Abubakar ee nebiyada Ilahay aan rususha Ilahay markii bini aadamka laga reebay makhluuqa dad ugu fadli badnaa inaa xataa hadalka rasuulka ka hormarisa lama ogola, waa mamnuuc. Maxaa yeele Nebi Maxamed oo qofkas ku khasban yahay inuu raaco waddadiisa itibaac, maxaa yeele rasuulka calayhi salaatu waxyana loo soo diray ayay ka mid tahay. Taqliidkuna ma fiicna. Masaa-isha ikhtilaafkana culamada isku khilaafaan markay culimmadu ka hadlayeen, dee culimmadii horta kutub qoranna ma jirin, nin walba wuxuu hayay ayuu markaasi cuskan jiray. Xadiiska markuu arkay qaarkood waxaa laga yaabaa inay haystaan inuu dhahay xadiiska agteeda waa daciif. Walidaalika arrimahaas oo dhan masaa'ilka ijtihaadiga iyo masaa'ilka khilaafiga farqiga udhexeeya kitaabka ka hadlaya ayaa laga fiiri karaa oo la yihahdo Xujaj lislaaf fi bayaani alfarqi bayna masaa'il alijtihaad wa masaa'il alkhilaaf, oo iska leeyahay wadaadka la yihahda Abu Cabdiraxmaan Fawz bn Cabdillahi Alathari. Bimacnaa masaa'isha ijtihaadiga iyo masaa'isha ikhtilaafka farqi baa udhexeeya. Waxaa laga yaaba shay in isku khilaafo laakiin naskiisu iska cad yahay, qofka dadku isku khilaafay naskiisu soo gaaray, laakiin masaa'isha iska ijtihaadiga waa masaa'il uusan nas tilmaamin oo dadka awoodooda loo baneeyey inay ka hadlaan iyagoo aan ka hoos baxayn qawaaciddii sharciga. Aimadaas waxay leeyihiin, Ilahay u naxariistay, hadalla aada u qiimo badan oo aada u fadli badan oo yacni u baahan tafakur. Arrimahan waxaa ka fiirin kartaa Al-Iqnaac kitaabka la yidhaahdo bima jaa can aimati dacwa Min alaqwaali fi itibaac, oo kitaab wuxuu ka hadlayaa aimada dacwadu inay dadka ugu yeeri jireen inay rasuulka raacaan, ee aysan ugu yeeri jireen annagana soo raaca. Maxamed Cabdiwahaab iyo atbaacdiisa iyo dacwadiisu ma dhahayn annaga kaalana soo raac, annagana soo raac maysa dhihi jiren, laakiin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam raac ayay dhihi jireen, oo Nebi Maxamed dadku ha raaceen, daas ku xidhi jireen meelihii markii dadkii laga inxiraafiyey dariiqadii toosnayd ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee wanaagsanayd. Hadalladaasi haddaan intaasi wax yar kusoo dhaafno, waxaan wax yar ka akrinaynaa oo wax yar aanu taaban doonaa a'imadaas sidaa u qiimo badan, hadalkoodina aan wadno fadhigii saddexaad, tarjamadooda iyo taariikhdooda iyo siiradoodina aan aragnay, qaybo ka mid ah aan soo qaadanay, inkastoo aana wada koobin oo intii ishaaradu ay tilmaamaysay aanu soo qaadanay. Sidaasna nimanka u qiimo badnaa, caqiidaduna u toosnayd, shalana aynu soo marnay caqiidadii Maxamed Cabdiwahaab ee asagu iska sheegayey wuxuu aaminsanaa. Marka reer Qasiim uu qoray waraaqda, aimadaas sidaa u wanaagsan dadkii difaacay ayaan wax yar ka hadlaynaa oo kutubta ka qoray oo aadka u difaacay. Maxaa yeelay kuwa in la difaaco waa min alwaajibaat, kuwa in la difaaco min aliimaan weeye. Maxaa yeelay waa awliyaa uraxmaan, awliyaa uraxmaan in la difaacana waa shay waajiba oo iimaanka ka mid ah. Maxaa yeelay waxay ka mid tahay muslimka isku helintiisa iyo isdifaaciisa ka mid tahay. Arrimahaasoo kalena waxaa lagu helaa janno. Walidaalika waxyaala nagu xambaaray ka mid tahay inaan majaalistan oo kale caqiidno oo aynu dadka u soo saarno waxyaalo badan oo laga been abuuray oo laga qariyey. Sida aynu soo marnay walaalayaal, imaamkaas Ilaahay u naxariistee, horta waan soo marnay inuu ahaa nin fadli badan oo cilmi badan. Maxamed Cabdiwahaab iyo aimadiisa ay fadli badnaayeen. Waa soo marnay inay aimada afartaha weli ka dhigan jireen, fadligooda ay arkeen, ammaanadooda ay arkeen oo ay aaminsanaayeen, fadaaishooda maaragtay ka sheekayn jireen, ee dhammaan islaamku dhan ay weli ka dhigan jireen, culammada ay weli ka dhigan jireen, dariiqadu ay raaci jireen, ahlulxadiiska iyo ahlulfiqiga iyo tafsiirka iyo ahlu zuhdiga iyo walcibaadati, dadka cibaadada u saaxiibka. Waxayna arkeen Maxamed Cabdiwahaab iyo aimadii dacwada in a'immadaasi qowl lagala gooni noqdo, hadal ayagu odhan iyo masale aysa ayagu odhan in la been abuurto oo ra'yi mubtadica lala yimaado iyo mid muqtaraca oo diinta Ilaahay lagu soo daro in aysan diinta ka mid ahayn, caqligana usan tusayn ayay arkeen wey. Bal waxay raaci jireen aqwaasha salafka, ayagu qowlay agtooda ka keensadeen ma jiro. Wax kastoy ku hadleen a'immada islaamka ku hadashay ee waxa iyagu ay markaa been abuurteen ma jirto. Waxayna arkeen dhiigga muslimka inuu xaaraam yahay, muslimiintu ay walaala yihiin, aan la ogolan inay isku xadgudbaan. Walidaalika arrimahaasi buxuustoodii iyo taqaariirtoodii iyo warbixinadoodii aadka u faa'iidada badnaa ay ku muujiyeen arrintaas. Taana waxaa tusay kitaabka iyo sunnada rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid a arrimaha ay sheegeen in shahaadada rasuulka calayhi salaatu wasalaam, tawxiidka Nebi Maxamed, yacni shahaadatu anna Maxamedan rasuulullah oo tawxiidka ka mid ah, waxyaalaha ay laasim yeelayso oo dadka ku waajib yeelayso inay tahay in ay Nebi Maxamed keligiis usha u dhiibtaan oo raacaan. Ashhadu anna Muxamedan rasuulullah haddaad tidhi, meel kale ha ku leexan, qof kale ha ku leexan, yacni qof kale diin ha ka dhigan. Nebi Maxamed waddadiisii dadka raacay halkaas raacadna, oo Nebi Maxamed baa waajib ku yahay inaad raacdid, lianna ma gafa Nebi Maxamed oo ma dambaabo, yacni macsuum buu ahaa. Hase ahaatee bini aadanka iyo dadka culummadaba cilmiga meel kastaa ka gaaraya fadliga, waa bini aadan, waa gafayaa waana asiibayaa. Kii uu ku gafayna hal ajar buu ku leeyahay, Ilaahay u dambi dhaafaan leenahay. Kii uu ku asiibana waxaan leenahay laba ajar buu leeyahay, Ilaahay ka sawaabiyaan leenahay, sida xadiiskaba ku timid oo Nebi Maxamed uu ku warramay calayhi salaatu wasalaam. A'immaduna arrimahaasi kutubtooda cidda ka fiirisaa way ka buuxdaa. Waxaan soo qaadanaynaa marka ammaantii la ammaanay Asheykh Maxamed bin Cabdilwahaab raxmatullaahi caleyh, ay culummadu ammaaneen iyo difaacoodii ay difaaceen, qalin ay ku difaaceen, cod ay ku difaaceen, buxuud kale ay ku difaaceen, awood kale ay ku difaaceen, maal ay ku difaaceen, ayaan waxay kasoo qaadanaa iyo sidii loo ammaanay. Taana waxay tusaysaa inuu fadli badnaa, maadaama aan soo marnay cilmigiisi iyo wanaaggiisii. Waxaa ka mid a culimmada ammaantay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab dhashiisii oo culimo ayagu ahaa ayaa ammaanay oo dariiqo wanaagsan inuu ku taagnaa tusaaleeyey.
Xuseen ibn Qanaan baa ka mid ah, saaxibu Rawdat Alafkaar walafhaam, taarikh Ibn Qanaan ninkii loo yaqaanay, nin kitaabka iska leh ayaa ammaanay. Axmed ibn Naasir Almucamar caalimkaasi ayaa ammaanay, leanna xilligii imaamkii la ohan jiray Cabdilcasiis ibn Maxamed ibn Sacuud wuxuu ahaa nin caalima ninkaasi Axmed ibn Naasir Almucamar, ardadii wax ka soo qaatay Maxamed Cabdiwahaab buuna ka mid ah. Ninkaas ayuuna ninka amiirka u diri jiray ahlubidaca, la munaadaroon jiray, weliba culamaa Maka ayuu u diray, meelo badan ayuu diray, rasaa'il badan buu qoray, isagoo ku difaacaya dacwada saxda kuna burburinaya shubahooyinka iyo qodobada ay dhigdhigteen ahlubidac iyo kuwa hawada u saaxiibka. Waxaa kaloo culimmada ka mid ammaantay ka mid ahaa caalimkii weynaa ee caanka ahaa Maxamed ibn Ismaaciil Amiir Sancaani, oo iskala Subul Salaam, Buluuq Maraamka ninka sharaxay oo reer Yaman ah, Sancaani, Amiir Sancaani ayaa ammaanay. Walahu qasiida weliba mashhuura, gabay aada uga ammaanaya ayuuba iska leeyahay oo dacwada sheekha uu ku akidayo, wuuna la soo mucaasiray oo casrigiisii uu soo gaaray. Waxaa ka mid a culimada aadka u ammaantay Axmed ibn Cali Alkathiir ninkii la ohan jiray, isagu wuxuu iska leeyahayba ruduud uu radinaya kuwii dacwada khilaafay. Waxaa ka mid a culimmadii ammaantay Maxamed Cabdiwahaab caalimkii weynaa muxadidka ahaa ee mufasirka ahaa ee usuuliga ahaa ee Maxamed ibn Cali Ashawkani, Imaam Shawkani oo Nayl Awdaar ninka iskale macruufka ah ayaa ammaanay. Wuxuuba iska leeyahay asna gabayo aada u qiimo badan oo markuu Maxamed Cabdiwahaab dhintay haddana uu uga tacsiyenay, yani oo ku gabiyeeyey iyo gabayo kaleba. Waxaa ka mid a culimadii ammaantay Cabdallah ibn Cabdiraxmaan Ababutay ninkii la ohan jiray, Ilaahay u naxariisto, caalim weyn asna culamadii dambe oo mutaakhiriinta ahaa oo ahaa culimadii dacwada. Cabdiraxmaan ibn Xasan ayaa ka mid ahaa mutaakhiriinta culimadii dambe asna. Cabdilatiif ibn Cabdiraxmaan ibn Xasan ayaa ka mid ahaa. Intaba intaas haddaan sheegnay, Cabdiraxmaan ibn Xasan iyo Cabdilatiif way is dhaleen. Cabdilatiif waa wiilka Cabdiraxmaan ibn Xasan, Xasanna waxaa sii dhalay Maxamed Cabdiwahaab. Sulaymaan ibn Sarxaan baa ka mid ah, Xamed bin Catiiq baa ka mid ah, Sacad bin Xamed bin Catiiq baa ka mid ah, caalimkii weynaa ee casrigaana waa ka mid ah oo Sheekh Ibnu Baas, Ilahay u naxariistee. Waxaa ka mid ah caalimkii weynaa ee waddankaasi Masar u dhashay Maxamed Khaliil Haraas, Ilaahay u naxariistee. Bal wuxuuba leeyahayba asna ruduud uu radinaya nimankii dacwada duray, isagan dacwada aad iyo aad buu difaacay oo ruduud buu leeyahay, aad buuna ammaanay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Wuxuuna ogaa uu sheegay in dacwadii ku taagnaayay tii kitaabka iyo sunnaha uu tilmaamay. Ruduud kalena way jiraan aad iyo jawaabooyin aada u fiican oo maaragtay dacwadaasi dadka soo duray lagaga difaacayo. Waxaa jira intaan markaan ka soo baxno kutub laga qoray Maxamed Cabdiwahaab, waxaana ka qoraya gaal iyo muslim isku dar, dhammaan bini aadamka ayaa ka qoraya wax. Qaybtaasna waxay soo qaadanaya mu'alafaadkii laga qoray ama kutubtii laga qoray Asheekh Maxamed bin Cabdilwahaab, kutubtaasoo asaga lagu ammaanayo, dacwadiisa shubhooyinka lagu furayo looga jawaabayo markuu dhintay iyo markuu noolaa ka bacdi ilaa yowmina haada aynu nool nahay maantaba annagaba difaacano nool. Ilaahay tabaaraka wa tacala hana waafajiye. Waxaa ka mid a kutubtaas kuwa ugu horreeyana ka mid ah kitaabka la yidhaahdo Siyaanat Linsaan can Waswasati Daxlaan. Siyaanat Linsaan can Waswasati Daxlaan baa kitaabka la yihahdaa, yacni qofka in laga nadiifiyo wasaawista Daxlaan ninka la yihahdo, oo dadka waa nimankii cadowga u ahaa dacwada wey. Kitaab buuba iska leeyaha la yihahdo xataa uu kaga hadlaya Abu Taalibkii Nebi Maxamed adeerka u ahaa oo dhintay ahlu naarka ay kutubta ku wada qoran inuu ahaa nin muslima oo ahlu janno ah, isagoo radinaya ahlu sunnaha iyo Imaamu Zuhri radinaya. Kitaabkaasuu leeyahay Najaatu Abi Taalib baa la yihahdaa. Siyaanat Linsaan can Waswasati Daxlaan waxaa alifay ninkii caalimka ee weynaa, imaamkii muxadidka ah, Moxamed ibnu Bashiir Asahsawaani Alhindi. Hindi u dhashay, waa nin caalima, culamaa ulhindi ayuu ka mid ahaa, oo niman Hindiyana waxay ka mid ahayd meelihii ajiibay dacwada Maxamed Cabdiwahaab. Culamo waaweyn ayaana kasoo jeeda oo ilaa yowmina haadana jooga, muxadisiinna ah, cilmiga xadiiskan aad sunnadan u gargaaray. Mubaarak Fuuri baa ka mid a, kii siirada iyo weliba kii Tuxfatul Axwadi iska lahaa. Ilaa yowmina haadana waa adinka garanaya dakaatirada difaaca islaamka ilaa Hindiya kasoo jeeda. Kitaabkaas aad buu ugu difaacay Maxamed Cabdiwahaab, isagoona kaga hadlay ku ammaanayaa daxlaankaas ayuuna ku radinaya. Waxaa kaloo qeybta koowaad ah ee labaad ah Maxamed bin Cabdiwahaab muslixun madluumun muftara caleyh, kitaab magaciisa la yihahdo wey Maxamed ibn Cabdilwahaab muslixun madluum muftara caleyh, kitaabka ciwaankiisa wey. Maxamed Cabdiwahaab wuxuu ahaa nin wax islaaxinaya oo la dulmiyey laguna been abuurtay. Ciwaanku waa sidaas. Waxaa iskale Mascuud Annadawi, asna waa Hindiya u dhashay ayaa iskale. Waa kitaab qiimo badan.
Markuu kaga hadlaya Maxamed Cabdiwahaabna aad buu u ammaanay dacwadiisa, u sheegay, u ammaanay dadkii maaragtay dacwada cadowga ahaana shubahooyinkoodii buu qodob qodob u sii siibay. Qaybta saddexaad waxaa weeye Asheykh Maxamed ibn Cabdiwahaab mujadid alqarni athani cashar almuftara calayh wa daxdaxa tilka almuftariyaat. Waxaa iskale Axmed ibn Xajar, ninka la yidhaahdo qaadi ka aan jiray Qatar ayaa iskale. Waa ninka kitaabka aadku qiimaha badan iskale la yihahdo Tadhiir aljinaan walarkaan can darki shirki walkufraan, ninka iskale wey. Maxamed Cabdiwahaab waxaa weeye qarnigii 12aad ninkii diinta cusboonaysiiyey ee bidcooyinka ka saaray lagu soo daray. Kitaabkaas aad buu ugu difaacay Maxamed Cabdiwahaab. Mashaahiir lmujadidiin baa la yihahdaa kitaabka kale ee noogu xiga fi lislaami, Shaykh lislaam Ibnu Taymiya wa Shaykh lislam Maxamed Cabdiwahaab. Kuwa ugu caansan kuwa islaamka cusboonaysiiyo, yani islaamkii saxdaa soo saaray oo dadka u sheegay, waxaa weeye Shaykh alislaam Maxamed Cabdiwahaab iyo Shaykh islam Ibnu Taymiya wey. Waxay kaga hadlayaan oo kaga hadlayaa ninka kitaabka iskale noloshii labadaasi caalim iyo juhuuddoodii iyo mirihii dacwadoodii. Waxaana alifay Saalix bin Alfawsaan oo hadda nool oo cudw hayat alkibaar alculamaa walajna daa'ima liliftaa Mamlaka Alcarabiya Sacuudiya ka mid ah. Xayaatu Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab kitaab la yihahdo, nolosha Maxamed Cabdiwahaab ka hadlaya, waxaa iskale alifay Xusein Alkhalaf nin la yihahdo. Caqiidatu Sheekh Maxamed bin Cabdiwahaab alsalafiya wa atharuha fi alcaalam alislaamiy waa kitaab magaciisa lagu difaacaya dacwada Maxamed. Saalix bin Cabdillahi Alcabuud ayaa iska leh. Kitaabu Dacaawa Almunaa'iin ayaa la yihahdaa, lidacwati Sheikh Maxamed ibn Cabdilwahaab cardun wa naqdun, aad u qiimo badan wey asna kitaab ah. Waxaa diyaariyey Cabdilcaziiz ibn Maxamed ibn Cali ibn Cabdilatiif ayaa diyaariyey. Waxaa kutubta ka mid ah Alsalafiyatu wa dacwatu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab lidoctor Cali Cabdilxaliim Almaxmuud, isna waa lagu difaacaya dacwada Maxamed Cabdiwahaab. Alimaam Maxamed ibn Cabdiwahaab aw intisaaru lmanhaj asalafiy licabdilxaliim Aljundi waa kitaab isna lagu difaacay, waa qeybta sagaalaad wey. Kitaabka 10aad Intishaaru dacwati Sheekh Maxamed Cabdiwahaab khaarij aljaziira alcarabiya, waxaa iskale Maxamed Kamaal Jumca ninka iskale. Kitaabka 11aad Tasxiixu khata'un taarikhiyun xawla alwahaabiya lidoctor Maxamed ibn Sacd Shuqayr, asna wuxuu kaga hadlayaa waxaan wahaabiya la yidhaha xataa taariikh ahaan iyo luq ahaan inay u khaldan tahay. Dadka ku haya wahaabiya wahaabiya xataa markay ku hadlayaan kama fiirsadaan, khata dhinaca taariikhda ah iyo dhinaca luqada ah bay khata u tahay. Meeshaan amsiladaan kaga hadli doono oo u gaarka ayaan ugu tegi doonaa. Culimmada marka asna wax kasii qortay waxaa ka mid ah oo buxuud gaara oo aan kutub ahayn ka qortay oo aada ugu difaacay dacwadiisii ka mid ah culimo badan. Waxaa ka mid ah Cabdilcaziiz ibn Baaz, waxaa ka mid ah Ismaaciil ibn Maxamed Alansaari, kitaabkiisa waxa la xayaatu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab. Waxaa ka mid ah culimadii ka Maxamed ibn Axmed Alcuqayl. Waxaa ka mid ahaa culimadii wax ka qortay Cabdilcaziiz ibn Maxamed Ibrahim Al-Sheikh oo la yidhaha Dacwata Sheekh Maxamed Cabdiwahaab cala alkitaabi wasunna, ninkaas alifay, ciwaankiisuna waa saas: Ictimaadu fiqi Sheekh Maxamed Cabdiwahaab cala alkitaabi wasunna, oo iska leeyahay Saalix ibn Cabdiraxmaan. Kutubta kale waxaa ka mid a hadda aynu soo sheegnay qayb ka mid a Daxru iftiraa'aat ahlu zayq walirtikaab can dacwati alimaam Maxamed bin Cabdiwahaab naqdun lixasan Almalikina la yihahda lagu radinayaa, lisheykh Doctor Rabiic ibn Haadi Almadkhali ayaa iskale. Waxaa kaloo ka mid a kutubta Kashfu alakaadiib washubahaat can dacwati almuslix alimaam Maxamed ibn Cabdiwahaab, waxaa alifay Abu Cabdillahi Salaaxuddiin ibn Maxamed Al Sheikh. Athar dacwat asalafiya fi tawxiid almamlakati alcarabiya sacuudiya waxaa diyaariyey Doctor Xamuud ibn Axmed Alruxayli ayaa qoray, waa ustaad jaamica alislaamiya ayuu macalinka yahay. Waxaa ka mid ah aimadaasi Imaam Maxamed ibn Cabdiwahaab dacwatuhu wasiiratuhu ayaa ka mid ah, oo Ibn Baas baa iska leh, ilaahay u naxariistee. Waa kitaab isna gooni u daabacan wey. Waa muxaadara asalkeeda uu jeediyey 1385-tii jaamica islaamiya uu ka jeediyey. Waxaa kutubta ka mid ah Alimaam Maxamed ibn Cabdilwahaab ustaad, kitaabka magaciisa waxaa iskale Ustaad Cabdullahi ibn Ruways. Waxaa ka mid ah Dacwatu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab wa atharuha fi alcaalam alislaamiy, Doctor Maxamed bin Cabdillaahi Salmaan. Kutubta waxaa ka mid ah Addacwatu fi cahdi almalik Cabdilcaziiz lidoctor Maxamed ibn Naasir Ashatri. Waxaa ka mid ah Sheekh Maxamed ibn Cabdilwahaab caqiidatuhu salafiya wa dacwatuhu alislaaxiya wa hanaau alculamaa caleyh, kitaab la yihahdo, waxaa iska leh sheikhi weynaa Axmed ibn Xajar, waxaana taqdiim ku leh samaaxat Sheikh Ibn Baas raximah llahu taala, raximahum llahu tacaala. Waxaa ka mid ah kutubta Asheekh Maxamed ibn Cabdiwahaab oo iska leeyahay doctoorka la yihahdo Cabdullahi ibn Saalix Alcuthaymiin ninka la yihahdo. Waxaa kaloo kutubta ka mid ah Maxamed ibn Cabdiwahaab Daaciyat altawxiid waltajdiid fi casri alxadiid limuxamed Alathari ninka la yihahdo. Siiratu Imaam Maxamed Cabdiwahaab kitaab la yihahdo ayaa jira oo iska leeyahay Alamin Saciid, Amin Saciid. Atharu xarakati Sheikh Maxamed bin Cabdiwahaab fi alcaalam alislaamiy liMuslim Aljuhani. Zucamaa Lislaax kitaab la yihahda jira, Axmed Amiin la yihahdo leeyahay. Intisaar liahli sunna walxadiid fi raddi abaadiili Xasan Almaliki kitaab la yihahdaa jira oo uu iska leeyahay Cabdulmuxsin Cabaab xafidahu llahu tacala. Aathaaru Sheekh Maxamed Cabdiwahaab lidoctor Axmed Maxamed Tabiib ayaa ka mid a kutubta. Kathiir kathiir waxaasoo dhan waxaan laga qoray Maxamed Cabdiwahaab iyo difaaciisa dacwadiisa, waxayna kutusaysaa nin saxan inuu ahaa, cilmina Ilaahay u dhiibay, dacwadiisuna ay ahayd dacwo ku taagan kitaabkii iyo sunnadii Nebi Maxamed, kitaabka Ilaahay iyo sunnadii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dariiqadii asxaabtiisii radia allahu canhum wa ardaahum. Taas waxay tusaysaa inta la difaacayo oo sidaad aragtay qaybo kalena inoo dhiman yihiin. Aad arkaysa inuu ahaa nin caalim ah, waayo dadka qaarkood waxay sheegaan inay been ay tahay, kadib ay tahay, hase aatee dad ay u suuro xumeeyeen, ay u warrameen. U malayn mayo ku in badan oo acdaada Sheekh Maxamed Cabdiwahaab ka mid ah dacwadiisu inay kutubtiisa akhriyeen, u malayn mayo. Kuwii akhriyena Ilaahay baa indho tiray oo xaqa iyagu arkay markaasi garab maraya oo markaa dhaleecayn iyo meelaha la taagtaagan yihiin. Hase ahaatee dacwada iyo xaq waa jiiraya, u joojin mayo. Culimo badan baa ka qortay. Waxaa ka mid ahaa axad ka mid ahaa macaalim ka mid ahaa culimmadii waddanka Maqrib, caalim weeye, waxaa la yihahdaa Sayid Maxamed ibn Xusein Alxajawi, mudaris wuxuu ka yahay culumta sare ee waddanka la yihahdo Maqrib. Nadwo la yidhahdaa ama carwo soo bandhig ah ayuu kaga hadlay Maxamed Cabdiwahaab iyo siiradiisi. Aad buuna ammaanay inuu faqiih caalim ah muxadith ahaa, caqiidadiisuna aad u wanaagsan tahay ayuu kaga hadlay. Aad iyo aad buuna u faaniyey, yacni u ammaanay, waana mutaystaa Maxamed Cabdiwahaab inuu Ilaahay mid ka cabsan jiray uu ahaa, carabkiisu run badnaa, diintii iyo dacwadoodku ugu yeeray ahayd diintii saxnayd, caqiidatu ay ahayd caqiida khaalisa, ka khaalisa wax kastoo xumaanaya, bidca iyo shirki, kuna taagan madhabkii salafka ee kuwii haystay Qur-aanka waxa uu tilmaamay sunnada waxay tilmaantay, kuwaasoo aan dhex gelin falaasifadu waxay la yimaadeen iyo dadka juhaasha ah iyo kuwa ta'wiilka beenta ah iyo khilaafka u saaxiibka yacni aan dhex gelin. Yani sa aad bay u ammaaneen. Waxaa ka mid a dadka aadka u ammaanay rag badanoo kuwa haddaan soo marray dhammaantood muslim bay ahaayeen, culimo waaweyn baana ka mid ahaa iyo niman baaxisiin iyo mufakiriin badan baa ka mid ahaa. Qayb ka mida wax soo qaadano gaalada qaybo ka mid a nimankeedu caqliga lahaa ee baaxisiinta ahaa ee aadka wax u qori jiray una yaqaanay ee reer galbeedka, Ingiriis hadday tahay, Faransiis hadday tahay iyo Talyaani dhammaan iyo Maraykanba, aad bay u ammaanay Maxamed Cabdiwahaab hadda iyagoo gaalo ah. Usoo qaadan mayno daliil ahaan, laakiin waan soo sheegay culimmadii islaamka say ugu gargaarayeen baaxitiinta iyo nimanka qalinka u saaxiibka ahaa say uga hadleen Maxamed Cabdiwahaab, waad aragtay. Kuwaanna waa iska istishaasdi wey, waa iska raacinaya, lianna waxaa la yidhaahdaa fadligu waxa weeye cadowgaad wuxuu kaaga makhraati kaco. Cadowgaada ninka kuwa inuu wanaag kuu sheego lagama yaabo, laakiin markuu kuu sheego leeyahay hebel waa wanaagsan yahay isagoo cadow ku ah, macnaheedu waxa weeye fadligaadii buu inkiri waaye oo meel kasta ka istaago, tiradii ka batay. Marka gaaladan usoo daliilsan mayno in ayagu aan cuskanayno, laakiin ayagoo cadowga islaamka oo gaalo ahayay qireen inay dacwadiisu sax ahayd. Marka macnaheedu waxa weeye dacwo la inkiri kara ma ahan wey oo la inkiri karo qofka caqliga u saaxiibkaa, fikirka wanaagsanna u saaxiibka, cilmigana u saaxiibka iyo baaritaanka, qofkaasi ma inkirayo. Laakiin jaahilka iyo midka aan weligiiba kutub daalacan aan fiirin oo waxaan baran, iyo qofka indhaha la iyo midka hawada u saaxiibka iyo masaalixda khaaska iskale iyo kuwa cilmiga sheegta laakiin asalkooda ay juhala yihiin, kuwaas ayagu indhahooda waa laayihiin. Ilahay baa beeniyey caqligooda, yani haddii Alla kuriya indhihiisa, qalbigooda indhihiisa Allah tiray. Caalim weyn oo culimadii hore qaariinta ka mid ahaa ayaan waxay ka soo qaadana. Wuxuu sheegay buu yidhi ninkaa la yihahdaa Cabdullahi bn Cabdilghani Khayaad oo imaam ka ahaan jiray, khadiibna ka ahaan jiray, yani khudbayn jiray xaramka Bayt Illahi Alxaraam. Talaata kasta jariidii la ohan jiray, wargeyskii la ohan jiray Cukaada ayuu wax ku qori jiray. Wuxuu sheegay marka uu soo raray halkaa ku qoray sanad ustaadka la yihahda Axmed ibn Cali Alkadimi inuu sheegay inuu kelimo aada u gaaban uu ka qoray nin sarkaal ka tirsanaan jiray ciidamada waddanka Ingiriiska, Harford baa la ohan jiray. Wuxuu joogi jiray Harford ninkaa la yihahdo oo sarkaal ka tirsanaan jiray ciidamada Ingiriiska. Wuxuu joogi jiray waddanka Ciraaq la yihahdo sanadihii 1199-kii hijriga aan ujeednaya ilaa 1209-kii.
Ninka Ingiriiska ee daabitkaana xilliga Ingiriisku joogay, casrigiisi uu noolaa wuxuu ahaa casrigii Maxamed Cabdiwahaab buu ahaa ayuu noolaa. Amiirkii Sacuud ibni Cabdilcasiisna xoogaa, leanna laba dowladood bay asaga Ingiriisku meeshu xukumaya, Ciraaqi ay joogeene oo wakiil ninkaa uga ahaaye, xiriir baa dhex maray dhinaca wax isku dirka ah. Markii uu amiirkaasi uu qabsaday aabihiis kabacdi markii la dilay, ayaa daabitkaani wuxuu ka qoray qoraal, yacni ninkan sargaalka wuxuu ka qoray qoraal yar oo gaaban ayuu wuxuu ka qoray, wuxuu ku magacaabay Wahaabiya. Wuxuuna yidhi waxaa faaftay buu leeyahay, isagoo usoo diraya imaamkii Ibnu Sacuud, waxaa faaftay buu leeyahay dadku in ay oo idinka faaftay adinkan Aal Sacuud iyo yani dacwada Sheekh Maxamed Wahaab inaad siyaarada Madiina rasuulka Ilaahay magaaladiisa siyaaradeeda in la siyaarto ay diideen ayaa laidinka sheegay buu ninkii gaalkaaba dhahay oo Ingiriiska. Hase ahaatee buu leeyahay sida saxiixa buu leeyahay waxaa dadka loo diiday waxa weeye acmaasha shirkiga. Gaaladu shirkiga waa garanaya waxay u sameeyeen, laakiin Ilahay baa indha tiray sida kuwa cadowga Maxaa Cabdi ugu taagan ayagoo garan waxaa ku taagnaa oo kale la mid yihiin. Wuxuu yidhi shirkiga ay dadku samaynayaan iyo barakaysiga ay barakaysanayaan ciidda iyo qubuurta ayaa diideen buu leeyahay, laakiin miyna diidin magaalada rasuulka in la soo siyaartay, qabriga rasuulka in la soo siyaartay. Markaad kuwa u diideen waa idiin bedeleen, waxay dhaheen nimankaa waxay diidan yihiin oo Maxamed Cabdiwahaab iyo dacwadiisu nabiga in la siyaarto, magaaladiisa in la siyaarto ayay diidan yihiin, waa idiin bedeleen buu leeyahay. Laakiin waxaad diideen waxa weeye waa shirkiga iyo samaynayaan ayaa diideen, saasuu leeyahay ninka gaalka. Hase haatee dadka caqligala ayay ku caqligala oo caqliga xumaa ayay ku buubsadeen buu leeyahay, arrintaasi ay ku kaxaysteen. Laakiin sida saxiixa buu leeyahay qofka diraasa dheer sameeya buu leeyahay, waa ninkii gaalka Ingiriiska ahaa, wuxuu leeyahay Sheekh Maxamed Cabdiwahaab iyo atbaacdiisu waxay ahaayeen niman ku taagan waddadii sunnada iyo kitaabka, usuusha iyo furuucdaba, ninkii gaalka dhahay. Amaa fiqigooda dhinaca tijaahiga madhabka, wuxuu leeyahay wuxuu waafaqsanaa madhabkii Xambaliga, laakiin madhab shanaad ma ahayn sida qaarkood sheegtaan. Madhab shanaad oo ayagu ay soo dirsadeen ma ahayn buu leeyahay. Furuucda waxay ahaayeen Xanaabil ay ahaayeen. Dhinaca sunnada caqiidada waxay ahaayeen kitaabkii sunnaha wuxuu keensaday caqiida ahli sunna waljamaca wey, saasuu leeyahay gaalkii. Hase ahaatee buu leeyahay waxay magacaan idinkugu bixiyeen buu leeyahay Wahaabiya idin dhaheen buu leeyahay say dadka idinkaga cayriyaan oo idiin suurad xumeeyaan oo ay dhahaan madhab shanaad ayay la imaadeen. Haddaan ninkaa ka imaano, kuwa wax ka qoray waxaa ka mid ah nin la ohan jiray Barkharti oo iyaguna ka mid ahaa nimankaa gaalada wax qora. Wuxuu leeyahay wax kastoo laga faafiyey Wahaabiyada, inkastoo aanan ku waafaqayn lafd alwahaabiya, hase ahaatee hadalkiisii baan idiin soo raraya. Wuxuu leeyahay waxaa laga faafiyey oo wax kastoo laga faafiyey Wahaabiyada waxaa weeye buu leeyahay faham xumo weeyaa keentay buu leeyahay. Xaqiiqda dacwada Wahaabiyada uu leeyahay ayaa faham xumo dadka ka qaadeen buu leeyahay, markaasaa xumaan laga faafiyey buu leeyahay, magac xun. Wahaabiyadu leeyahay ma ahaanin buu leeyahay ilaa daahirin islaamka la daahirinayo mooyaane, gudaha laga daahirinayo. Marka arrimahan waxa weeye waxaa qiraya niman gaalo ah oo aan islaam garanayn oo caqligoodu uu iska yahay iska caqli iska noolo caadi ayaa arrimahan oo dhan qiraya. Fa kayfa qof muslima inuu arrintaasoo kale qiri waayo? Qofkii gaalkaaba arrintaa qaraya, laakiin ra'yi wanaagsan ayuu saaxiibiya, caqli buu gaalkaas leeyahay. Walidaalika kuwo badan oo baaxitiinta Maraykan ka tirsan, kuwo kaloo u dhashay Jarmalka ay qireen. Waxaa ka mid ah ninkii la ohan jiray Carlin, ninkii la ohan jiray oo Taariikhu Shucuub Alislaamiya ayuu kitaabu leeyahay uu kaga hadlay, juska afraad buu kaga hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay taariikhyahankii Jarmalka u dhashay asagana Fon la ohan jiray, kitaabkiisa la yidhaahdo Cabdilcasiis, oo waa la tarjumay 1953dii miilaadiga ayaa la turjumay, Carabi loo soo turjumay. Waxaa ka mid ah kuwo kaloo saaxiba Alislaam fi Nadri Algarbi, midka iskale jamaaca mustashriqiinta ka mid ah ayaa alifay. Waxaa ka mid ah caalimkii ama ninkii cilmiga u saaxiibka ee dhinaca weliba qoraalada ee Faransiiska u dhashay, Bernardin la ohan jiray Lewis, oo Alcarab fi taarikh ayuu kaga hadlay. Kii u dhashay Hungary, dhulka dalka la yidhaahdo u dhashay mustashriqaasna George, asna Alcaqiida washariica ayuu kaga hadlay. Maxaa Cabdiwahaab intaas ka hadlayaan? Asna mustashriqa Ingiriiska u dhashay Jab la ohan jiray Maxamediya kitaabka le kaga hadlay. Waxaa ka mid ah nimanka ka hadlay mid kaloo mustashriq ah oo Faransiis oo asna islaamka bartay. Mustashriqiinta waxa leeyahay nimanka islaamka bartay laakiin gaalada. Taariikhul Carab Alcaam kitaabkiisu kaga hadlay. Niman badan oo kaga hadleen. Mid kale wuxuu leeyahay Wahaabiyadu waa magac dhaqaaqii daahirinta islaamka ee xumaanta laga daahirinaya, bidcada la radinaya, shirkiga la radinaya buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Wahaabiyadu ma raacaan ilaa tacaaliimtii rasuulka uu baray mooyaan, wax kale ma raacayaan buu leeyahay ninka gaalka ee u dhashay Ingiriiska. Qaarkoodna arrintaasi tilmaamay niman badan. Haddadaan aan nool nahay oo sanadkaan aan nool nahay, haweenay u dhalatay Maraykanka Oo baaxithada waxbaarto, qoraallo samaysa, haweeney u dhalatay ee dalka Maraykanka ayaa waxay qortay buug weyn oo ay ku qaadatay doctora PhD. Waxay ku qaadatay ka hadalka Maxamed Cabdiwahaab iyo taariikhdiisa. Maraykan ma dhalto, waa gaal. Hadda sanadkan wey, iyadu waa kaafirad, laakiin qoraaladay samaysaa, taariikhday dadkooda iyo shucuubtay baartaa. Walidaalika buug ka qortay Maxamed Cabdiwahaab, buuggaasay ku qaadatay PhD ay ku qaadatay jaamacad ku taalla waddanka Maraykanka. Hadda wey, bil ka hor waay. Macnaha ninkaasi say xataa gaalada u danaynaya u baaraya waxa nin taariikh saameyn ku yeeshay weeye caalamka. Culamada Islaamka ee taageerta waxaa ka mid ah Maxamuud Shukri Alusi Alciraaqi, taariikhi Najd nin buu kaga hadlay. Axmed bin Saciid Albaqdaadi Alciraaqi, Nadiib Aladiib kitaabkiisa buu kaga hadlay. Jamaaludiin Alqasimi, Asheikh Cabdirasaaq Albaydaa, Sheikh Daahir Aljazaa'iri, Asheikh Moxamed Alkamil. Culamadaas waa reer Shaam dhammaan, iyo culamo kale oo ka mid yihiin Maxamed Kurdi Cali. Waxaa kaloo ka mid ah culamadii ka hadlay Cali Tantawi, Masar buu dhashay, waa macruuf. Zirikli baa ka mid ah ninkii taariikhda u saaxiibkaa. Maxamed Jamiil, Camar Abu Nasr, Xaamid Alfiqi, Cabdilcasiis Albakar, rag badan. Marka kuwaa iyo kuwo kale aan soo koobi karin waxay kaga hadleen u difaacay Maxamed inay dacwadiisu sax ahayd. Marka qaybo kalena noo dhiman iyo masaa'il kalena darsigeena kale aan kaga sii hadli doonaa, Ilahay tabaaraka wa tacala hadduu noo idmano. Wallahu aclam waxkam bilahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullah.